Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media iyo barteena Facebook ee Gaaciye Media. Aad baad u wanaagsan tahay, ciid wanaagsan. Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo ku dhawaaqay in ay xidhiirkii u jareen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal xooggan oo ka qarxay nawaaxiga degmada Daynuunay. Degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka bilowdeen barkacaad u darfhayeenka golaha malaqyada gobolka Bakool, Malaq Cali Aadan, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Bakool. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Baydhabo ee gobolka Bakool ayaa cadaadis daran la kulmaya. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Mursal, ayaa sheegay in maamulka wakhtigiisu dhammaaday uu talada maamulkaasi ku wareejiyo odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka u hadla xarunta militariga dalka Iiraan ee Khaatamul Ambiya ayaa sheegay in markab xambaara diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu isaga cararay. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaaciye Media iyo barteena Facebook ee Gaaciye Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciye Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ayaa soo saaray qoraal lama filaan ah oo ay si adag uga hor yimaadeen madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay hoggaankiisii mid sharci dare ku jooga. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa caddeeyey in mowqif cad ay ka qaateen xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, waxayna sheegeen in ay si toosa ula shaqayn doonaan dowladda federaalk Soomaaliya ilaa laga helayo maamul sharci ah oo deegaankaasi matala. Dhanka kale, maamulka Bakool ayaa si buuxda u taageeray dastuurka dalka ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoo xusay in ay garab taagan yihiin tallaabooyinka lagu dhisayo qarannimada iyo dhammaystirka shuruucda dalka. Tallaabadan ayaa u muuqata mid dhabarjab weyn ku ah maamulka fadhigiisu yahay degmada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana laga cabsi qabaa in go'aankani uu sii kordhiyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka dhex jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal aad u culus ayaa xilligan ka socda deegaanka Habardooy oo dhaca dhanka koonfureed ee deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Isku dhacyadan ayaa sababay weerar ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen ciidan ka tirsan kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Xaaladda deegaankaasi ayaa haatan u muuqata mid aad u kacsan, iyadoo weli lays hor fadhiyo goobihii lagu dagaalamay. Mana jiro ilaa hadda faahfaahin rasmi oo laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama uu weli dagaalku socdo. Afhayeenka golaha malaaqyada gobolka Bakool, Malaaq Cali Aadan, ayaa madaxweynaha maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen mar hore uga digay in aan dadka deegaanka laga celinin deegaankoodii. Afhayeenka ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, uu ka dhaga adeegay cawaaqib xumada ka dhalan karta dadka deegaankoodii loo diidayo ama laga celinayo. Afhayeenka golaha malaaqyada gobolka Bakool, Malaaq Cali Aadan, ayaa ugu dambeyn sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ugu dambeyn ku dhiirtay in guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga celiyo deegaanadiisii. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa sheegay in aan la aqbali karin tallaabooyinka ay qaadayaan maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee madaxweyne Lafta Gareen. Guddoomiyaha degmada Xudur ayaa sheegay in ay gebi ahaanba isaga baxeen maamulkii ay ka tirsanaayeen, maadaama maamulku wakhtigiisu dhammaaday, kuna darsaday in dadka deegaanka u dhashay laga celiyo deegaankoodii. Guddoomiyaha ayaa caddeeyey in aan la aqbali karin in deegaanada Koonfur Galbeed loo diido odayaasha dhaqanka, madaxda ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhallinyarada haldoorka u ah maamulkaasi. Degmada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa weli xaaladeedu kacsan tahay, maadaama degmada Baydhabo iyo duleedkeedii lagu dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay.
Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee uu madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen. Labada dhinac ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada iyo gudaha magaaladaba, iyadoo ujeeddadu ay tahay sidii midba midka kale uga saari lahaa awoodda maamul ee uu ku leeyahay magaaladaasi ee ah caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa haatan socda kulamo gaargaar ah uu dhinac kasta ku doonayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaaladan ugana hergelin lahaa qorshihiisii ku aadan doorasho ka dhacda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday mudaxuleedkii hay-adaha dowladda maamulkaasi. Shacabka degan degmada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay in ay isaga barakacaan degmadoodii, maadaama ay halkaasi ka socoto saansaan dagaal oo sababi karta in ay waxyeelayso dadka deegaanka degan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa muujinaya in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad aad u culus oo aad u adag. Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa doonaya in ay meesha ka saaraan maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee uu haatan xukumo madaxweyne Lafta Gareen. War degdeg ah: gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa hadda hadlay, isagoo sheegay in Bakool ay ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana uu taageersan yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen. Maamulka gobolka Bakool ayaa u kala qaybsamay laba garab: garab taageersan Lafta Gareen, garab taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa soo qoray sidan: "Dalka waa federaal. Gobolka Bakool wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka sii tirsanaan doonnaa gobolkan. Anaa uga mas-uul ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, mana jirto meel aan xidhiir uga jarnay." Aadan Cabdi Abaarey, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, ayaa isna sheegay in maamulka madaxweyne Lafta Gareen ay ka waayeen xuquuqdii gobolka uu lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool Aadan Cabdi ayaa ku dhiirageliyey degmooyinka kale ee ka midka gobolka Bakool in ay isaga haraan maamulkan wakhtigiisuu dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqata mid marba marka ka sii dambaysa galaysa xaalad aad u murugoon. Taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed oo la hadlayey saraakiisha iyo qaar ka mida ciidanka ayaa ku booriyey in la xoojiyo amniga, si gaar ahna loo daryeelo maxaabiista ku sugan ama ku xidhan guud ahaan dalka. Taliyaha ciidanka usluubta Soomaaliyeed ayaa uga digay askarta ka tirsan ciidanka usluubta Soomaaliyeed in ay ku milmaan siyaasadaha isdiidan ee ka socda dhammaan gobollada dalka uu ka kooban yahay. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta si rasmi ah tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiista Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loo diyaariyey xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Laftagareen ayaa bogaadiyey ciidankan kuna dhiirigeliyey in ay si daacadnimo leh u gutaan waajibaadkoodii ka saaran ilaalinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo xusay in dowladdu ka go'an tahay horumarinta tayada iyo tirada ciidamada. Laftagareen ayaa sidoo kale u mahad celiyey dowladda Itoobiya iyo doorka ay ku leedahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambayn, wuxuu u mahad celiyey wasiirada, saraakiisha iyo shacabka Koonfur Galbeed ee taageeradoodii ay la garab joogaan ciidanka ku matela Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Iiraan oo fariin u diray dowladaha Islaamka ayaa yidhi: "Dalalka Islaamka iyo dariskeena qaaliga ahow, idinku waxaad tihiin walaalaheenna, mana jirto wax khilaaf ah oo naga dhexeeya. Waxaan si sharaf ah idinkaga codsanaynaa in aad waddamadiinna ka saartaan sahnuuniyadda iyo kuwa Maraykanka uu horkacayo." Dowladda Iiraan ayaa u muuqata mid si buuxda ugu diyaargarowday dagaalka dheer ee ay kula jirto gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Gantaalada dowladda Iiraan ayaa gaaray masaafo aan horay loo arag. Wargeyska Wall Street ayaa soo qoray in laba gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay ku dhaceen jasiiradda Diego, taasoo ku taala badweynta Hindiya, qiyaastii 4000 oo kilomitirna u jirta dhulweynaha dalka Iiraan.
Afhayeen u hadlay xarunta militariga dalka Iiraan, Khaatamul Ambiya, ayaa sheegay in markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka lagu qiimeeyey ku dhowaad 13 bilyan uu ka cararay doomaha yaryar ee Iiraan ay sidato. Si kastaba ha ahaatee, warkan lama xaqiijin, ilo madax bannaan oo caalami ahna ma xaqiijin. Waxaa loo arkaa dacaayad militari iyo hadal dagaal. Ma jiro caddayn muujinaysa in markabka si toos ah loo eryaday ama uu ka cararay weerar. Warar kale ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa markabka uu la xidhiiri karo isbeddel istaraatiijiya iyo mid farsamo. Gumaystaha Israa'il iyo Maraykanka ayaa maanta duqeyn ku qaaday xarunta nucleerka ee Natanz gudaha dalka Iiraan. Magaalooyin kale oo ay ku jirto Tehraan ayay sidoo kale waxay ku qaadeen weerar aad u culus oo dhanka cirka ah. Iiraan ayaa sidoo kale iyadana weerartay warshad shidaal oo ku taala dalka Kuweyt iyo goobo kale oo shidaalka uu yaalo Khaliijka. Saraakiisha gumaystaha dowladda Israa'il ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay riday ama ay soo qaaday sagaal weeraro gantaalo ah. Inkastoo nidaamka difaaca hawada uu shaqaynayo, haddana qaar ka mid ah gantaaladaasi ayaa sababay in ay geystaan burbur baaxad leh oo laga dareemayo bartamaha Israa'iil, waqooyiga Israa'iil iyo aagga galbeedka ee badda dhimatay, Dead Sea. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli kacsan, waxayna u muuqataa in dagaalkan uu ku fidayo guud ahaan gobolka. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media iyo barta Facebook aan ku leenahay Gaaciya Media. Aad baad u wanaagsan tahay. Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan.